Hanisnagdow fayle guulidyaal waa hamiignimo sabtee taarigdan iyo keedinta 14-ta bilo sagaalaad 2024 londoorkiisin guulitan oo faahfaahsan ha ka dhawaada. Ulhayka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo kulan la qaaday xildhibaanada minka kora baarlamaanka Soomaaliya ka matalow dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Ulhayka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo kulan gaar ee la qaaday xildhibaanada minka kora baarlamaanka dalka ee ka matalow dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Ulhayka ayaa use markaas kala dahuwiyey xildhibaanada xaaladda guud ee siyaasadda dalka, umuuro horumarinta bulshada, amniga guud ee deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, usoon warbixin kasii markaasaday eta xaaladda hata deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Warmurtiyeed yaalaha ka saaray shirweynaga dardargeliyowka nabadda ee gobolka Mudug kaasayta uu sakadhii beledka Galkacya. Ka Gaalkacyo ee gobolka Mudug way balaa ka gebagabeeyey shirka dardargeliyowka dadaalada nabadeed ee gobolka Mudug kaasayta oo ku qayb galeen mas-uuliyiinka shal dareerta dowlad goboleedyada Galmudug iyo Puntland. Walxayaalka lamada goboleed iyana gobro ka haya munaasabadaas lah ka gebagabeeyey waa laka dardargeliyay dadaalada nabadeed ee gobolka Mudug. Walxayka dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni, walxayka dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor yana iyo mas-uuliyiintii kale iyo ka qaybgeliyeen dhammaantiyo iyo meelayo ka jeediyeen khudbado taabadayeen dhinacyada iyo muhiimadda amniga iyo horumarka si lanka wada shaqeyn lahay beledka Gaalkacyo iyo deegaanada hoos koyow. Shirkan markiisaa gebagaboobiyey wayba usalaha ka saaray warmurtiyeedka eedan waaniyo ka midaysan lamada maamul goboleed ee Galmudug iyo dowlad goboleedka Puntland, kaasoo warteelada usan akhri wasiiru dowlaaga madaxtooyada dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Faarax Xuseen Talyaani.
Shirka waxaa ka soo baxay warmurtiyeedkan iyo qodobada hoos ku xusan. Kow, shirku wuxuu soo jeediyey in si bilaa shuruud ah loo joojiyo dagaalka beelaha Dir iyo Shiiqaal, islamarkaana si dhaqso ah loo furo wadahadalladii nabadeynta ee labada beelood. Labo, shirku wuxuu go'aamiyey in si deg deg ah dib loogu furo gogasha nabadeynta beelaha walaalaha ah ee Sacad iyo Leelkase. Saddex, shirku wuxuu bogaadiyey dhammaan dadaaladii looga shaqaynayay nabadeynta gobolka Mudug. Afar, shirku wuxuu garowsaday muhiimadda ay u leedahay nabaddu horumarinta iyo wada noolaanshiyaha bulshada gobolka Mudug. Shan, shirku wuxuu soo jeedinayaa in hay-adaha garsoorka labada maamul ay ka wada shaqeeyaan dhacdooyinka labada dhinac saameynaya. Lix, si loo xoojiyo nabadda iyo badqabka muwaadinka, shirku wuxuu soo jeediyey in wixii maanta ka dambeeya qofkii qof dila la horgeeyo hay-adaha garsoorka si cadaaladda loo mariyo. Toddobo, shirku wuxuu farayaa odayaasha dhaqanka ee gobolka Mudug inay muddo 120 cisho ah ku xalliyaan dhammaan kiisaskii hore u taagnaa ee caqabadda ku ahaa nabadda. Shirku wuxuu go'aamiyey in dib loo howlgeliyo lana tayeeyo guddigii odayaasha dhaqanka ee labada dhinac ee ka shaqayn jiray nabadda gobolka, tiradoodana lagu soo koobo 30 xubnood, islamarkaana guddiyada kale ee nabadda islamarkaana la dardargeliyo guddiyada kale ee nabadda ee gobolka Mudug. Sagaal, shirku wuxuu go'aamiyey in la tayeeyo lana dardargeliyo howlgalladii dhanka amniga ee ay wadeen ciidamada isku dhafka ah ee gobolka Mudug. 10, shirku wuxuu go'aamiyey in si wada jir ah looga hortago dhammaan shaqaaqooyinka iyo ficilada lidiga ku ah amniga iyo xasiloonida bulshada gobolka Mudug. Qodobka ugu dambeeya ee 11aad, shirku wuxuu u xilsaaray fulinta qodobadan ka soo baxay shirka guddiga amniga ee isku dhafka ah, hay-adaha amniga ee labada maamul, guddigii odayaasha dhaqanka ee labada dhinac ee ka shaqaynayay nabadda gobolka Mudug. Wabilaahi towfiiq.
Ibraahim Cabdulaahi Saak, Raadiyaha TV Gaarlaadi, Muqdisho. May eetaa caqabado iyo culeysaadkan gaar ee gobolka Bakool usuka ku duwanya gobolada dalka? Wasiir ku-xigeenka wasaaradda awqaafta iyo umuuro diinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Saalax Shariif Sidkey oo suludahuway barnaamijka matalaad ee wartalka Arlaadi iyo USA sharaxay caqabado gaarka ee gobolka Bakool, xaanasayti iyo duruufaha iyo ka xareereysan yihiin dadweynaha ku nool degmooyinka shal duwan ee gobolka Bakool.
Dhibaatada goonida bay haysat reer Xudur meel reer sul farqi goonow reer Xudur xaaladii si gooni la darso la fadaa. Xudur waa magaalo tumay dhowrkii sana marka dambeyti khawaarijta go'doomiya oo go'doonsan oo baawran galaan meel rahay walgalaan lahayna kastiyo la jeeyo daawadii raashinka Diyaari la kajeeya Xudur may leedahay waa magaalo intaas oo dhan go'doonsan waay. Xudur may kala gooni ka taha magaalo ganacsatada iyo mas'uuliyiinta iyo shacabke diidan inti khawaarijta laalushsiyaan. Ganacsatada Xudur walaalan go'doomi sababtan kawi may buu ahaa ganacsatada meelaha qaar may dhiibayaan may leedahay laalush beesi hawdhu ku qaadeen. Heer Xudur may reena uni khawaarij dagaalan oo dhexeeya may leedahay wal haabi yaraato beesaduna siina inti xub haka gadan ama bam haka gadan qof muslim ama ka dhibaateeyaan. Horta Xudur iyo Waajid iyo deegaanada ka ag dhow walaalan go'doom yahay mayb waa go'aanka geesinimada leh, wadaninimada leh may leedahay iyo qaadaden yalan go'doom yahay. Xuduran dhowr jeer seeday shaksi ahaan anoo wasiir ah, anoo may leedahay Koonfur Galbeed wasiir ku ahaa, dhowr jeera may leedahay mar anoo dad mas'uuliyiin ah ajnabi ee wado may leedahay mucaawan iyo walanjeena mar una oo wafdi may leedahay Koonfur Galbeed ena Xudur intaan seeday weligaan marna staff ma wadan. Magaalada gees ilaa gees meela fadaas si amni ah may leedahay walka qashqab aan lahayna intaan Soomaaliya roogi magaalo anoo mas'uul ah magaalo maqaayadda intaada fadhaat staffna keena jar qof kuwaardiya aan lahayn magaalada Xudur waay. Marka horta Xudur intaasa gooni laata. Xudur may kaloo may leedahay gooni laata mar may jartay may leedahay ciidamada Ethiopia magaalada ku baxeen oo markii magaalada ku baxeen khawaarijta qobsadeen oo dadkii odayaalkii ka weynay la dhamaay. May kumid dadka la dhamaayay lan la raw lan caalim hay sheekh hay oo madax Xuduran ku weyn hay Sheekh Cabdiraxmaan Macalin Warsame la raw Sheekh Cabdiraxmaan Macalin Warsame 90 jir hay wuxuu 90 jir ay dadkii marna rooro waay wala dilay magaaladiisa sheekha kahay caalimka hay la ka dili. Markii dadkii qaxaanna may dhiiday dadkii raashin ma qaadan, biyo ma qaadan, walba ma qaadan. May dhiiday wala raw iyo tafaji oo iyo tafaji macna jamay walaalow ama walaalay hal mar dhay biyo dhuunka in qoy hal mar la iyo tafaji.
Intaa marka meelo taariikhdaas qabsanaysa?
Xudur waa taariikh la kasaayo may leedahay hadheedi way. Markan heer Xudur ma in baahan yihiin keliya ammaan inti la sugo. Xudur ma in baahan yihiin ciidamo la tababara may leedahay ammaanka may leedahay la sugo, laakiin Xudur Ethiopia may ku aaminsan yihiin wala Soomaalida ku aaminsanta ku aaminsan yihiin.
Bandhiga dalxiiska Soomaaliya 2024 iyo lakaqobadii beledka Muqdisho. Maxamed Caskaawiye faahfaahiya qodobkaas.
Loo xoojin lahaa waaxyaha dalxiiska dalka. Halkudhigga sanadka 2024 ayaa loo qaatay dib u qaabeynta mustaqbalka dalxiiska Soomaaliya.
Madaleh bandhiga dalxiiska Soomaaliyeed yaa weliba laka qabaday magaalada Muqdisho. Madalun oo hayti tolaaka bandhikaaye quruxda dalka usuleeye iyo weliba bilicda dalkeen iyo weliba ku qayb galay ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac iyo weliba mas'uuliyiin ku tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Korintii gudoomiyaha goobo dalxiiska Sahra Saleebaan yaarlaada media ku warantii halkudhiga sanadkan iyo weliba wali isu unku dhikanye bandhigan iyo markaasi geeka qabadahayaan.
Wallaahi halkudhiga geekuuna anfadahayna intii dalxiisku isnagado bareedan habeewka ama suurad hanagowka dalxiiska dalka. Intiyo dee dadka dalxiiska iyo inin aragna haldhino yan aragna inti suurada qofka Soomaali markiisu meel kale usu saada usu wala ku warsado kora oo suurada dalxiiska dalka uu leeyahay iyo walyaabo iyo goonigan leeyahay oo dadka kale kugu duubnin intii oo dadka in sheegan suuradaasna iyo dalka ka duubnin intii dadkan adaayaan dartiyo yaa halka dhigaas aan adeegsanay. Saas haata yaa jaro doonta halku dhig kale oo la fado intii barnaamij kale la ka bandhigo bilaa diina dadkan iyo meediyaha ku arag doonaan.
Iyadona sidoo kale iyo madalun ku hadaleen mas'uuliyiin ku shal dareere dowladda federaalka Soomaaliya oo iska jara agaasimayaal iyo wasiire.
Internationalka ah maalinba maalin way sii kordhayaan. Waxaan rajaynaynaa inaan maaragtay Soomaaliya iyo dunida aan si toosa isugu xirno. Ilaa 10 flight oo international ah baa hadda Soomaaliya timaada oo ka kala yimaada wadamo kala duwan. Waxaan rajaynaynaa mar dhow inaan ka shaqeyno si duulimaad toosa loogu heli lahaa Soomaaliya ka baxa oo Yurub taga, waddan kale aan sii maraynin, si loogu fududeeyo dadka Soomaaliyeed oo qurbo joogta ah oo waddanka imaanaya inay access toosa helaan.
Dowladnimada Soomaaliya meelo badan oo isla jaan qaadayo Islana jihaynaya dalka guud ahaantiisa ay wado. Waan u hambalyeynayaa wasiirka wasaaradda warfaafinta runtii shaqadan quruxda badan iyo ummadda iyo adduunkaba in loo sheego in hadda Soomaaliya ay usii dhaqaaqayso dhinaca developmentiga.
Sida lagu iftiimiyo daraasadaheena iyo qaab dhismeedka dalxiiska ayaa ku xisaabtama qayb weyn oo ka mid a dakhliga ama GDP-ga dalalka ay ku xisaabtamaan dhaqaale ahaan, iyo weliba markay timaado dhinaca shaqo abuurka, iyadoo 10kii shaqaba hal shaqo adduunka oo dhan ay ku xiran tahay adeegan firfircoon ee haatan sii kordhaya. Soomaaliya waxay leedahay saameyn iyo rajo aada u weyn oo dhinaca kobaca dalxiiska ah, annagoo ka faa'iidaysanayna awoodda quruxda dabiiciga ah, dhaqanka qaniga ah iyo adkeysiga dadkeena u leeyihiin dhanka maareynta nolosha, dib u soo kabashada. Waxaana taasi keenaysaa in uu wax badan ka bedelo muuqaalkii Soomaaliya lagu yaqaano, muuqaalka saxda ah inuu soo baxo.
Haddii si fiican loo xisaabiyo sida dowladaha hadda ay u xisaabiyaan, dadka Soomaaliyeed dad socod badan oo safar badan weeye, lacag aada u badanna dalxiiska kaga baxo. Dalxiiska caafimaadka Hindiya oo kale haddaan kula xisaabtamayno, dee malaayiin dollar ayay Soomaalidu ay ku bixisaa sanadkii, waana adduunkuna uu ku xisaabtamaa oo xidhiidhada dalalka ayay qeyb ka tahay dhaqdhaqaaqa bulshadoodu ay samaynayso. Marka hambalyo ayaan leenahay wasaaradda, wasiirka iyo dhammaan inta ka hooseysa wasaaradda oo dhan, dadaalkan ay sameeyeen, horumarkan ay sameeyeen.
Inka dambeyntii, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac iyo madalun daafuri usoona markaasay bogaadin iyo weliba aan hambalyo in iska dari, usoona sheegi markaasay wadanka Soomaaliyeed intiisu aye wadan markaasay ka qurux badan dalxiiska iyo weliba goobooyinka markaasay dhoonroon.
Qof walba oo Soomaaliya adduunka meeshuu tagaba, maalin dhaweyd dalka Sierra Leone la yidhaahdo, anigoo diyaarad ka raacaya oo Gambia u socda baa nin yaroo Soomaaliya ii soo galayo. "Warriyo, dalkii baan yaro tebayo, dalkii baan gaadhaya," buu yidhi, "halkanaan ka shaqaystaa." Isma lahayn Sierra Leone baa wiil yaroo Soomaaliyeed ka shaqaysanaya. Horta dadka aad arkaysaan, markaan wasiirada waraystay, between 500 to a million dada baa Soomaaliya yimaada. Hadda Soomaalidu waa iska jeeb yar tahay, laakiin way qalbi weyn tahay. Markay min $1,000 isticmaalaan, milyan haddii $1,000 lagu dhufto waa imise, ma taqaana? Ma bilyan dollar ba? Horta hudheeladan Jasiire iyo shantii kun, 15kii kun sariirood iyo hudheeladii 500 ahaa ee uu sheegayo beene beene, weelka waxaa loo tolanayaa inta badan dad dibadda ka yimaada oo lacag adag sita. Dalka aynu dariska nahay ee Kenya, GDP-ga dalka boqolkiiba 8.8 to 10 tourism buu ka soo baxaa, waxaana laysku ladaa in badan travel and tourism. Hadraawi markuu ka hadlayay dalka Soomaaliya wuxuu yidhi: "Dhulku baaxasooriyo bannaan miidhan weeyaan, ama waa busiyo boor." Waxaase ninkaa buug ku haysto beentaada weeyaan. Waa toddobaatimeeyadii. Yacni Soomaaliya dal iska saxaaro ah oo aan wax badan oo ninkii bugaagta ku haysto beentaada weeyaan buu yidhi. Qof walba oo Soomaaliya, waxyaabaha tourismku Soomaaliya uga suurtogelayo, qof walba oo Soomaaliya meel walbuu joogo, ummadaha Ilaahay cidduu la kulmaba, horta safiir weeye Soomaaliya ka dhadhicinaya. "War dal dahabaanu ka nimi," buu leeyahay, "nimcaa dalkayagii fadhida," halkaasuu uga marinayaa. Marka dadka kale ee xiise u qaba inay Soomaaliya yimaadaan ayaaba badan iyaguna, waayo Soomaalidu dal dadkooda dalkooda ka go'a, sidii aan masalada horeba idinku sheegayay, oo iska qaayiba meelaha ay tageen ma aha, si xudun adag baa dalkooda ugu xidhan. Marka wiilka iyadoo Soomaaliga saaxiibadiibu ka dhadhacsanaya maalintii oo dhan, malcaamadda markuu joogo iyo markuu joogo iskuulkaba, wuxuu leeyahay: "War meel Soomaaliya la yidhaahdaa jirto oo khatar ah, halka ina geeye."
Maxamed Xasan Cali Caskaawi, Warteelka Arlaadi, Hotel Jaziira, Muqdisho.
Waayahay gulito in sharaftale, intaas way bahana londoorka gudaha ee warkaha mineed ee telefishinka Hortelka Arlaadi. Londoorka banaankiya weyba usayaa ulhay Biden iyo mankeedka qaabili mas-uuliyiinka dareerta dalka Ingiriiska. Ulhayka Mareykanka Joe Biden iyo maalnimadii shalay hatay mankeed ee isukula kulmay ra-iisul wasaaraha Britain Keir Starmer, iyo soona markaasaytii Lamada hogaamiyogayo kuwada dahweyn taageerowka iyo anhayaan Ukraine iyo Israa'iil iyo ammaanka mandiqada taasaytii oo laska erow Indo-Pacific. Biden yousan sheegay Starmer in Maraykanka iyo kagohonta intiisu Ingiriiska ka garab istaaga taageerowka Ukraine si markaasaytii iyo in iska difaacan iyo USA eray duulaanka gardarada ee Ruushka. Biden yuusa saas oo kale si raasi waan wayba idan tiye markaas Putin USA weli ku guuleysado doona ama uu ku guuleysado doona dagaalkaasaytii. Kulankan yawayba ayaa kooyay xiliisa xulafada reer galbeedka iyo ka fikirahayaan sidii markaasaytii lambaada goobo lahay siyaasadda ee ka eedan sidii markaas taageero lankamuuji laha Ukraine, isla markaasayna lanfado Ukraine intii lan ogolaado intii dagaalka sayti ee kala jarta Ruushka adeegsadowka gantaalada ridada dheer ee dowladda oo dowladda Mareykanka iyo Ingiriiska iyo ka taageerayaan. Ulhayka Mareykanka iyo saasatow hogaamiyaha Britain iyo sa wadajir iyo ankaxaajoodii rajada laka qaba xabad rajowka laka deeri karo dagaalka Gaza iyo Israa'iil iyo Xamaasan dhexeeye. Walahi Biden yuusa bilowkii kulanka kadhiiminka id USA sheegay intii hataa lambaahnya dadaaladii laka garab istaaga lahay ama laka rooji lahay hiisi lan hela xabad rojow dhabee taasayta iyo waarta si guulankadeera gobolada ee markaas wadamada iyo iska dagaalsan Israa'iil iyo Xamaas. Waayahay guulitooyin sharaftale gudaha wayba meelesayta gabagaba warka hamineeda telefishinka hortalka Arlaada warkantii sawda ka jari weysina diraysa waan Hasan saaray ana Ibraahim Cabdullaahi Jirir Bakar sanahay tagtinu dib unka kulman oo isku dun wayba san katabaane saasee manalla. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.